Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudano, kusoo dhawaada barnaamijkiinii jawaabaha su-aalaha aan toddobaad walba idin weydiino. Halka aad nagala socotaana waa Deex TV. Maanta toddobaadkan waxaan rabnaa inaan kaga jawaabno labada su-aalood aynu usoo bandhignay, dadka badankoodna ay garan waayeen, inaynu jawaabahooda meeshaan idinkugu sheegno. Su-aasha koowaad waxay ahayd sida tan: Ragga intee xaas baa loo baneeyey inay guursadaan?
Afar.
Waxaa lagaa rabaa marka, maadaama ragga afar loo baneeyey, nin laba xaas ka badan aan guursan karin.
Nimhee?
Laba xaas ka badan ma guursan karo.
Laba xaas ka badan ma guursan karo.
Laba gabdhood ka badan ma mehersan karo, diintaba uma ogola, waana muslim.
Ma nimaan waxba haysan baa faqiira?
Hadduusan waxba haysan. Sidaad maqlayseenba, su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa nin laba xaas ka badan aan loo ogolayn, aan guursan karin, oo muslim ah. Su-aasha jawaabtaasi waxa weeyaan waa addoonka. Ninka addoonka ahi looma ogola laba xaas ka badan inuu guursado, maadaama ninka asaga uu addoonka u yahay oo afar xaas loo ogol yahay, asaga oo addoon ahna inuu afar xaas guursado looma ogola. Intuu addoonka yahay ma guursan karo laba xaas ka badan. Haddii uuse xor noqdo oo la xoreeyo, wuxuu guursan karaa afar, sida dad kaleba caadi u guursadaan. Su-aasha labaad ayaa iyaduna sidaan ahayd: Noo sheegtid gabar aabbaheed uusan meherin karin. Gabdhaha aabbahood baa baxsha, iyaduna isma meherin karto, aabbaheedna ma meherin karo. Marka gabadhaasaa lagaa rabaa inaad sheegtid gabar aabbaheed uusan meherin karin oo nin ku dari karin, iyadana aan ismeherin karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, waa gabar waxa weeye aabbaheed gabaraan meher ku dhalan inay tahay baan aaminsanahay.
Gabar aan meher ku dhalan inay tahay. Su-aasha labaad waa gabar aabbaheedna uusan meherin karin, iyadana aan isbixin karin ama aan ismeherin karin. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye waa gabar saqiir ah, ilmo yar oo saqiir ay ahayd, aabbaheed baa nin siiyey, ninkiibaa furay. Caqli ma ay lahan oo waa saqiir oo ma qaangaarin, isma bixin karto, ma odhan karto ninkaa hala isiiya aabe. Aabbaheedna ma khasbi karo ama ma meherin karo ilaa iyadu ay ogolaansho keento, tiraahda ninkaa anaa raba. Marka ilmihii maadaama ay saqiir tahay, aabihiina ma bixin karo, iyaduna waa saqiiro, wax ma idmin karto. Mar kasta oo la garan waayey su-aalaha aynu soo dhignay jawaabtooda, waxaynu idiin soo dhigi doonaa jawaabtii haddii alla yidhaahdo, si aad markaa uga bogataan su-aalihii aynu dadka weydiino. Toddobaadkan waxaan ka bedeli doonaa toddobaadyadii hore, waxaynu u bedelaynaa dhanka afka Soomaaliga ama in la isweydiiyo kelmado Soomaali ah, kabacdina la micneeyo haddii alla yidhaahdo. Nala socda insha Allahu tacaala. Asbuuc walbana waxaad daawan doontaan barnaamijyo xiisa badan iyo weliba su-aalo toddobaad walba aad si toosa ugala socon doontaan haddii alla yidhahdo. Toddobaadkan laba su-aalood oo Soomaaliya ayaa miiska saaran insha Allahu tacala. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.